Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo Waaberiya. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wafdi uu horkacayo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeday wadankaasi Qatar. Xisbiga Xal Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee xilligani ka taagan dalka, uguna baaqay madaxda dalka in mar walba ay ilaaliyaan dastuurka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daahfuray shirweynaha tacliinta sare ee waxbarashada Somaliland. Kulan si wada jir ah ay usoo wada qabanqaabiyeen wasaaradaha dastuurka iyo arrimaha gudaha ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Musharax madaxweyne Asad Cabdulaahi ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa waxgaradii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka ee u diyaar garoowa.